Loo joojin maayo madaxweynihii dhammaa ee wax xallin lahaa, loo joojin maayo hadduu ku jiro cidna loo joojin maayo. Intuu u socdaa marka Soomaaliya.
Marka Waxaa leedahay maanka baarlamaanka markiisa horeba baarlamaan ma ahayn, qaab baarlamaan loo soo xulo ma waale marka hore xumeed.
Maba ahaynba. Maxaa weeye, Soomaalida waxay tidahdaa hal xaaraan iga xalaala ma dhashay, ma fahamti?
Haye.
Marka Soomaaliya ducana lagala daal, wax walba lagala daal, meel ay u socoto malaha. Waxaa haysta waxyaaba badan, dulmiyo badan la geystaa Soomaaliya haysta. Soomaaliya waxaan u malaynayaa inaysan weligeed hagaagin, aniga saa aaminsana.
Laakiin dadka ku doodaya ka waran, waxbaa soo hagaagaya in hadda waxbaa soo muuqdo, dooda noocaas adiga soo kula muuqataa?
Macnaha hadda fiiri, wadanka marka rabo inuu hagaago waxaa laga bilaabaa steps. Bahasha yaa maali jiray, yaa wax yaqaana, shaqada ninka loo dhiibayo qualified ma u yahay? Ama baarlamaan ha ahaado, ama xubin dowladda ka tirsan ha ahaado, ama ma taqaannaa nin dibadda ka shaqeeya oo dowladda u shaqeeya ha noqdo. Dadka maxaa lagu doortaa? Dadka waxaa lagu doortaa inay wax yaqaanaan, wixii ay soo mareen, experience ay u leeyihiin, political background ay leeyihiin. Hadda xildhibaanada lagu sheegayo qaarkood waxaa lagu leeyahay fartay wax ku saxiixaan, magacooda ma qor yaqaanaan.
Ayaa ka mas'uula soo hadda farsamo waxaan ogeynay xildhibaanada wax si qaabka lagu socdo waa ka wareysaa.
Waa ka warhayaa. Macnaha mas'uul waxaa ka ah kulligooda ka ah wax inay soconayn wegin. Waxaa Deni baa mas'uul ka ah, Axmedoobe baa mas'uul ka ah, Xasan Sheekh Maxamuudaa ka ah, Farmaajaa ka ah.
Sax.
Wuu ogolaaday Farmaajo markuu joogo, soo maha? Asaga xataa mas'uul uu ka yahay. Farmaajo markuu joogo, soo maha? Asaga xataa mas'uul uu ka yahay.
Yes.
Macnaha mas'uuliyaddan cid walbay saaran tahay, nin walba meesha in wax ka noqday saaran tahay, nin ka soo ahaan jiray saaran tahay. Marka Soomaaliya macnaha waxyaabaha ugu waaweyn ee hortaagan waxaa ka mid ah dadka meesha noo taagan macnaha qualified maba ahanba, they're not qualified. Macnaha political background qof aan lahayn waxaa leeyahay political ka hada. Marka dhibaatada ugu weyn haysta waxaa waaye mismatch badanaa jira. Macnaha wixii loogu positionkii laisugu talagalay ba qofkii loogu talagalay ma joogo. Macnaha qof bini aadana magacaaba ma rabo, laakiin in general haddaan ka hadalno waa ka war haysaa, cidna kaagama sheekeynayso. Nin ma taqaannaa wasiirka caafimaadka macnaha oo inta la geeyo meel af Ingiriis warqad Ingiriis ku akhrin xataa uu akhrin kari waaye, luqadiisina soo hadlaa u fiicneyd.
Exactly. You know, qaanuun diidana ma jiro sabab luqadaada inaad ku heshid la soco.
Absolutely. Macnaha qofku ma fahansana, waa lagaa turjumaya. Hadda fiir Raashiyaanka oo kale, madaxweynaha Raashiya meel markuu tago wuxuu ku hadla luqadiisa.
Wuu ku luqadiis ku faanaya micnaha.
Yes, marka waxaa la rabaa qofka inuu qofkii maba yaqaanaba, qofkan political background ma lahan, work experience ma lahan, wax soo maray ma lahan. Wuxuu is leeyahay maadaama shaqadan lagu idmaday is adkee, is adkee. Qofka markuu yidhahdo waxyaaba badan buu qaldaya. Marka waxaa fiican qofka inuu waaqica la socdo. Qasab ma aha luqad ajnabi inaad ku hadashid marka xataa waddan ajnabi joogto. Ayagaa laga rabaa inay keensadaan turjubaankooda. Yaa yaqaanay? Maba oga ninkan booska loo dhiibi wuxuu is leeyahay iskala kiciyo, Ingiriis ku hadalo halagaa dambe Ingiriiskina marka waxyaaba badan oo waxaa jira Soomaaliya arrinta Soomaaliya inay ilowdaa xataa inay hagaagto.
Hataa niyo shaqa abuur bay noqon kartaayo. Marka adiga aad tusaalahaan hadda marka adiga wasiir lagaa dhigo, luqadda Ingiriis si fiican ma u taqaanaa? Haddaa qof carabi kaaga turjumo ama Ingiriis kaaga turjumo, islaak waa shaqa abuur qayb ka mid oo qof kale Soomaaliya buu shaqo u abuuraysaa, wax xun maaha.
Hadda waxaa kaloo ka daran markii uu laga dhigay wasiirka haweenka, nin inta laga dhigay wasiirka haweenka adduunka ay shirayeen, uu nin annaga noogu qayb galeen, inta kalena annaga dumar ay uga soo qayb galeen. Taasaa ugu daran. Macnaha brotocoolkii dhan, macnaha wax shaqadan waxaa lagu bixiyaa markay shaqadu tahay ma taqaannaa engineer, markay tahay wasiir arrimaha dibadda, markay tahay mataqaanaa wasiir arrimaha gudaha, waxaa wax lagu bixiyaa qualification.
Aha.
Qofkan shaqada ma qaban karaa? Muhiim ma aha ninka waa ila soo halgamay, waa ila soo dagaalamay, ila soo jabhadeeyey. Adduunka kuma shaqeeya. Adduunka wuxuu ku shaqeeyaa ninkan wax ma noo qaban karaa, meesha aan u dirno ma ka soo bixi karaa. Laakiin markii lagu arko qof adiga hadda fiiri waxyaabaha Soomaalida aadka hadda madaxweynaha markuu saas sameeyey, nin wasiir haddana sameeyey. Anigu waxaan hargelinaa dadka aniga ii dhow bas aan hargelinaa aroonka inay wax yaqaananayso waxba aqoon.
Dhibaatada intee ku lug leeyahay nidaamkan 4.5? Because nidaamkan 4.5 ka caqabada soo wax dhibta taagan soo base uma aha.
Horta 4.5 ka dee haddii oo dadkii wax ku qaybsan ay ku heshiiyaan oo intii wax laga helayo wax fiican laga helayo, dadka wax ku heshiiyaan ma xuma. Ee 4.5 ka haddana si khaldan war 4.5 ninka meesha joogo hadduu keensado nin shaqada qualified u ah wuu dhaamaa nin waxba ogeyn, soo maha?
Sax.
4.5 kii baa lasii xumeeyey. Macnaha 4.5 okay ahow, laakiin wax ma taqaanaa, shaqadan ma taqaanaa, qualificationkeeda ma haysataa, macnaha wixii aad ilaan shaqada waxbay u baahantaa, soo maha?
Sax.
Wixii dhan ma haysatid, meeshaa lagu geeyey. Marka waxyaabaha aan ku ceebeysanahay ka mid tahay Soomaaliya ducana waa lagala daalay. Dadka hadda fiiri meeshaan joogo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo last 25 years ayagana hortaagnaa, waxna maysa bedelin, ayaga laysoo noqonayo, ayaga la is challenge gareynayo. Waxaa muddaa niman challenge ku jira keliya inay yihiin. Ninkaan imaana Soomaalidana waxa waa ximaasad. Maanta waxaa lagu leeyahay qabyaalad, beri waxaa lagu leeyahay dastuur, beridan waxaa lagu leeyahay ma taqaannaa baarlamaankii. Ninkii baarlamaanka jooga dalad waxaa ka dhacda ama inaa maqasho ma aqaan, baarlamaanka nima jooga loo bootiyey, la yidhi meeshan idinka malihidin gada fakaariye. Oo xataa waxaa la isku haystaa baarlamaanka in Muqdisho laga kaxeeyaa la isku haystaa. Nimanka baarlamaanka ku jira anaga seef ma dareemanaynin. Marka reality naga la leexda maaha, dadka in runta loo sheego, waxa in la wada leeyahay, meeshaan la wada leeyahay. Qofka maba aaminsana, macnaha maha iskale hadduu qofku dhaho waxaa dhihi karta malaha, adoo ka imaada Gaalkacyo, adoo ka imaada ma taqaannaa Kismaayo, adoo ka imaada Libooyo, adoo ka imaada Hargeysa iyo Somaliland, oo haddana baarlamaanka Soomaaliya ku jiro, in lagula hadlo ma taqaannaa meesha anaa iska leh ma ka hadli kartid, laguu handado, laguu goodiyo. Goormay hagaagaysaa? Mar goormaa laga baxaya waxaas?
Waa sax, dhibaato. Waa mahadsan tahay, dhib weyn.
Nin kira deganaya wuxuu Nin kira deganaya wuxuu ku leeyahay guri macnaha anaa kaale meesha, asna kiru deganta, adna kiraa deganta, laakiin asaga wuxuu ku leeyahay tolkaan aan ka tirsanaa.
Waa mahadsan tahay, dhib weyn.
Marka Soomaaliya meel u socoto malaha.
Ilaahay sahay, waa mahadsan tahay. Aawo ninkan don't be rude. Soo dhow.
Haa, war waa ku salaamay, Raxreeb.
Waa soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Martidaada iyo dhammaanta waa idin salaamay. New horta aniga in my opinion waxaa waa ma taqaannaa meesha tan baarlamaan marka horena si xalaala ku yimid ma jiro, baarlamaan ummadda u shaqeeyana ma jiro, dowlad dadka u shaqeysaana ma jirto. Waa to be honest, macnaha maaragtay marka xaqada ka hadallo oo inaas yeelyeelayn ama cadifadda qabiilka iyo mataqaana qof jacaylska iska dayno.
Laakiin hadda waxaan hadda haysanaa soo noogu shaqayn karaa way.
Hay'adahan dowladda Hay'adahan dowladda waxa weeye ma taqaannaa ummadda Soomaalida uma shaqeeyaan. Baarlamaanka hadday fadhiyaanna wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah kama shaqeeyaan. Hadday maqan yihiin, haddee danahoodii ku maqan yihiin, cidna wax uguma maqna. Weli maanu arag iyagoo danta ummadda Soomaaliyeed ka doodaya, maanu arag. Weli maanu arag iyagoo macnaha wasiir ama ra'iisul wasaare ama cid kale la xisaabtamaya, maanu arag. Waxaanu ognahay wax badan oo khaladaad oo dhacay oo ahayd in laga xisaabtamo. Weli intay qofu yeedhaan ma dhihin waxaas maxaa uga jeeda ama xil lagagama qaadin. Musuqmaasuq badan baa jira, eex badan baa jirta, qabyaalad baa jirta, dadkii macnaha waddanka wasiirada u ahaayoo dadkii kala fogeynaya jira oo macnaha qaab cunsurinimo iyo qabiila ku shaqaynaya. Qof inta loo yeeray su'aal la weydiiya ma jira. Qaar baa waddanka cadow ku hoggaaminaya iyagoo wasiira oo dhahayay meel waddan ka mid ah macnaha lagaga duulaa macnaha maaragtay waddan kale lagaga duulaa, waana waddanku isagoo wasiirka u ahaa oo weliba wasiir gaashaandhigga u ahaa. Marka dadka noocaasa marka Soomaalida ma matalaan, dowlad dadka danteeda ka shaqaysaana ma jirto, xildhibaano dadka dantooda ka shaqeeyana ma jiraan. Dadka raacsanna waa dad qabiil ku taageersan iyo kuwa dana gaara ku taageersan oo macnaha jeebka wixii geliya. Marka dadka Soomaaliyeedna yaan la khiyaanin. Wixii dadkan awalba macnaha xoogaagii ay weheshanayeen oo ay lahayn dowlad baad leedahay oo macnaha baasaboorkii iyo wixiina ma taqaannaa waa lagu galgashay. Hawadii macnaha waa la siyaasadaynayaa. Dowladdan dhexe intii dadka loo gaarka looga dhigay bay dadka ku dhibaataynaysaa oo dadkii Soomaaliyeed waxaad moodaa macnaha inay u adeegsanaysaa inay dana gaar oo siyaasadeed ay ugu caburiso oo qofkii macnaha maaragtay uusan wadaninimo dareemayn ama macnaha uusan dareemayn dowladda inuu isagu leeyahay. Aniga marka hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa dadkan xildhibaanada marka horena sharci kuma imaan, haddana sharci kuma joogaan, sharcina kama shaqeeyaan, dan ummadeedna kama shaqeeyaan, mushaarkooda iska qaataan. Markii dowladdu ay wax dabcday inay marsiisatana labada lugood iyo labada gacmood bay taagaan, doodna kama keenaan. Waxay dee ku bedeshaan, anugu hadda nin weyn baan ahayo ma dhahayo waxaas ku bedeshaan, laakiin dadka Soomaaliya way iska og yihiin.
Laakiin waxba lagu bedeshaa.
Marka aad baad u mahadsantahay, Raxreebo.
Shaqaa socota meesha, waa fahmay, waa mahadsan tahay.
Wallahi waa la ogyahay waxay ku bedeshaan, laakiin anigu hadda afkaygana kaga dhawaaqa ma rabo. Nimankan meesha macnaha maaragtay markay soo baxayeen waxaa laga yaabaa in xoogaa laga soo diirtay. Iyagana waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu sii diirtay, madaxweynuhuna waxaa laga yaabaa ummadda inuu sii diirto. Meesha waa diirato, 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 macnaha balaas balaas baa lagu daray oo macnaha iskugu tegaysa macnaha equal diirasho.
Okay, brother, hadday wax dhan diirasho tahay oo saad hadda sheegtay, nidaamka hadda qof iyo codka iyo golayaasha deegaanka la dooranayo iyo dhallinyaradan leenka gelaysa iyo soo nidaam mudan soomaha in la bogaadiyo. Aliisa golayaasha deegaanka hadda gobolka Banaadir bisha December 25th baa laga bilaabayaa, 25-ka December baa la bilaabaya leemanka la gelayaa. So taas meesha ka saari mayso aliisi taas, soo bilow fiican ma ahan.
Horta laba qeydoo ay raxreebow doorashada golaha deegaanka, dadku inay dadka iyaga maamulaya magaalooyinka iyo degmooyinka inay doortaan oo aan loo soo magacaabin waa wax sax waa. Waana taageersanay taas anugu.
Taas baa hadda la bilaabaya, taas hadda la bilaabaya, taas waay soo taas bilow fiican maaha.
May taas anu waa taa dad ka soo horjeeda maahay, anugu waa taageersanahay. Laakiin middan dowladda dhexe waxyaabo badan baa muuqda oo macnaha mugdiya oo hadhowto laga yaaba in macnaha dhibaato kasi dhacdo. Middan golaha deegaanka inay dhib ma lahan. Dadka deegaanka hadday iyagu doortaan madaxdooda iyo konsolkooda hadday doortaan, waxa weye ma taqaannaa cid dhib u arki kartaa, waxa weye ma taqaannaa cid dhib u arki kartaa iyo cid dhib ku haysaa midna ma jirtaba. Sababtoo waa dadkii oo doortay dadkii macnaha iyaga xukumi lahaa localka ah. Laakiin midda ummadda ka dhaxaysa, waxyaabaha Soomaaliya ragaadiya waxaa ka mid ah 4.5.
May aan halkan ku istaajiyo.
Hadda xeerkan
Waxaa ka cabanaysay markii hore baarlamaanka bay ahayd sidii hadda lagu soo doortay ragga hadda meesha fadhiya say ku yimaadeen, waa duraysay, waxaa tiri si qaab daran bay ku yimaadeen, waxbaa la soo dirtay baa tiri. Marka hadda waxay u muuqataa in sidii aad ka cabanaysa lagu noqdo oo la soo si loo soo walaaqi loo soo walaaqo iyo in nidaamkan kale la aado. Marka you have two option. Marka adigii waa waxa meel adag baa hawsha maraysaa. Ma waxaad dooranaysaa qaabkii foosha xumaay oo hadda dhibtan taagan iyo oo anaga dhan u wada jeedno inay lagu noqdo, mise qaab ka duwan oo dadka hadda golayaasha deegaanka leemanka geli doona waa dadkii unba madaxweynaha dooranaya magaalo walbaba? Marka teeba dooran lahayd? Aan labadaas arrimood ba hadda koryaalo anaa go'aan adag qaadataa.
wallaahi horta labadaba midna horta dhibka lagaga bixi mayo xaqada markaan ka hadalno, markaan fiirino baarlamaanka dowladda dhexe u soo gelaya. Maxaa yeelay waxa dhibka noo keena waa 4.5. Doorashadaa hadda Xasan uu macnaha ansaxsaday 4.5 ki meesha lagama saarin. Tusaale, aniga degmada aan ka soo jeedo uma tartami karo anoo muwaadina, laakiin qabiilkii marka hore haystay unbaa weli sii haysanaya, iyaga unbaa ku tartamaya, anugu kuma tartamayo.
Dadka adigoo lagu aqoon baa tartami kartaa, adoo lagu aqoon oo cidna aan ku wadanin baa dadka u tegeysaa.
Fiiri, may, ma tartami kartid. May, wuuba sheegayba madaxweynaha. Fiiri sharciga caqli, laba kursi hadday meel taallo, labadaa kursi reerkii lahaa unbaa ku tartamaya bes, cid kale kuma tartami.
Ma waxaan ka adoo reerka waxaan ka wadaa baarlamaanka hadda reerka xildhibaan ku leeyihiin oo oday dhaqameed baa soo xuli jiray sooma, madaxweynaha soo xuli jiray. Hadda laakiin 20 oo mutacalimiin oo reerka ka soo jeeda oo waddanka wax u taraaya baa jaanis helaya soomaa oo cod dadku.
Haddee xaq maaha. Waxaa laga yaabaa reerkaasi meesha degan dad badan oo kale inay la degan yihiin oo muwaadiniina, waa inay xaq helaan, waa inaad ergacali kow. Taas marka xal ma ahan, waa isla jugjugle meeshaada joog. Macnaha dastuurka wuxuu qeexayaa qofka muwaadinka inuu waxna dooran kara lana dooran kara. Taas xaquuqdaas muwaadinkay meesha ka saaraysaa. Waa macnaha wax qarriban waayo oo wax xitaa aanan garanayn.
Maxaa ku talinaysaa waay? Maxaa ku talinaysaa? Labada dhinac oo diidan maxaa ku talinaysaa? Tala keen, tala loo baahan yahay.
Maya, haddee macnaha ra'yigayga macnaha inaa iga sugtaa fiican raxreebo.
Ma way fahansan laakiin waxaan kaa rabaa talada ku dar tala adoo fiiri.
Aniga labadaa midna ma taageersan. Fiiri, labadaa midna ma taageersan anigu.
Tala keen waay, waa gat labada diidanta, taladaa keen.
Waa hayaa tala kalaa hayaa de aniga, laakiin ima dhegeysanaysid.
Ku soco waay, taladana si waay.
Labadaa midna xal maahan, labadaa midna xal maahan. Aniga waxaan aaminsanahay nimankan xilliga intuu markuu ka dhammaado in dowlad ku meel gaara la sameeyo 2 sano ah.
Kumeelgaar damba.
Dowladdaa labadaas sano dowladda ku meel gaarka ah in ma taqaannaa ay ka shaqayso afar waxyaabood.
Haye.
Inay ka shaqayso dib u heshiisiin ummadda, in macnaha qabiilka laga saaro oo dad ummad macnaha dadkan macnaha ka dhigayso Soomaali inay yihiin ka shaqaynayso kow. Shuruucda maalin walba la isku haysto oo waddanka ka dhiman inay dhammaystirto, sharciga doorashada inay dhammaystirto, labadaas sano waddanka doorasho lagu qabto, argixisada waddanka laga xoreeyo.
Haddii laakiin hadda midii hadda waxa labada option oo hadda adiga meesha aad sheegta haddii lagu noqdo, waxaan kuu sheegayaa labada midna Soomaaliya xal uma keenayo.
Waxaa qabtaa nin oday waat waxaa leedahay kumeelgaar hagu noqon leedahay. Go, we have to go back leedahay. Go, we have to go back.
May, kumeel gaar maahan. 2 sano oo macnaha maaragtay dowlad macnaha maaragtay xilgaarsiina waddanka dhibtan ka saarta oo waxa weeye ma taqaannaa shaqooyinkaasi ay dowladihii hore qaban waayeen qaban, sababtoo dowladda fiiri markay timaado waxa waddankan hortiminta ula kama shaqayso. Waxay ka shaqeeyaan siday ku soo noqon. Aduu fiirsa bal, maalinta la doorto waxay bilaabaan say ku soo noqon lahaa inay ka shaqeeyaan. Kama shaqeeyaan waddanka inay xoreeyaan, kama shaqeeyaan dalka inay heshiisiyaan, kama shaqeeyaan waddanka inay maaliyadiisa iyo macnaha iyo khayraadkiisa inay macnaha cashuurihiisa inay mideeyaan, kama shaqeeyaan waddanka cadaaladiisa inay mideeyaan, kama shaqe. Fiiri hadda maxkamadihii waddanka ma lahan. Maxkamad waddanka maanta ito haddii qofka Garowe jooga cadaalad uu ku waayo Garowe, maxkamad dadka u dhaxaysa oo macnaha oo federaal ah oo qofkaasi uu aada ma jirto. Bal fiiriya, haddii hadda doorashada aa sheegaysa la isku qabsada maanta ito, maxkamad dastuuriya oo yaa kala saaraya? Ma qori baa dadku kala baxayaan? Maxkamad dastuuriya oo kala, sababtoo doorasho meesha ka dhacayso dimuqraadiya waxaa loo baahan yahay maxkamaddii dastuuriga ahayd oo dadka waxay isku haystaan kala saari lahayd oo macnaha qoriga lagu bedeli lahaa macnaha sharci ma jiro meesha, jiro meesha. Waxay imaanaysaa marka qof walba qori inuu soo qaato.
Waa gar.
Marka aniga Raxreebow waxa weeye ma taqaannaa runtii aad baan uga niyad jabsanahay Soomaaliya meesha ku socoto iyo meeshay marayso. Inay hadda kadib sii kala fogaato maahane, inay isku imaanaysana aniga ma arko, macnaha maaragtay runtii ma arko. Marka aad baa u mahadsanta.
Waa gar. Hadda dadkii aan meeshaan aan su'aalaha ku weydiiyey, dadkii waxa weeye dadka waxaan u kala qaybiyey laba nooc u kala qaybiyey. Aniga gafna ma taqaannaa cid aan u gafaayna ma jirto, laakiin waxaan dhahaa dadka faraxsan, dadka xanaaqsan. Qoladii faraxsaneed yaa ka jooga? Qoladii faraxsaneed.
Iidii baraa ka joogay idii.
Ah, okay. Qoladii faraxsaneed yaa qaado waaya qofkii fikir ka duwan raggaa qabto, because waxaa isku dhowrna waxaa isku xigsaday oo system hadda wax ku socda aad iyo aad u dhaliilsan. Falastiin aye.
Horta waa idin salaamay Raxan Reeb oo dhammaantiisaa meesha u fadhisiin. Niyahow, horta dadku sidan waqtigan aan arkayn waxaad u malaysaa in caruuraha hadda jiraba waayeelka caqli yar inay iska saacan iyo dib u heshiisiin dambe. Maxaa laga heshiin? Soomaali miyaa isdagaashada isjarjarta meel isla jooga?
Ma fikirka raggan fikir bay soo hadda ninka ugu dambeeyay wuxuu yidhi laba xilgaarsiin 2 sano ah si wax loo xaliyo. Fikir noocaas qabaa tii hore ee sidii buu ka soo horjeedaa systemka qof iyo cod si hadda wax lagu wado golayaasha deegaanka waa taageersan lahayn, federaalka ma ogola. Adiga fikir maxaa qabtaa? Ninkaas fikirkiisa waa cad yahay, clear waa.
Aniga fikirkaygu waxa weeyaan horta alxamdu alshukru maanta haddii jiilka yararkaa codkooda ay ku iyagu ku cilbaxayaan oon lacag iyo intaasoo kun aan batiitilaha la isku gelinayo, codka shacabka Soomaaliyeed yaryarkaa ay maanta soo kacay, alxamdu alshukru. Waqtiba meel baa la istaagaa, waqtigii hore iyo maanta isma laha. Anigu waxaan aaminsanahay in Soomaali haddeer ba indhaha u furmeen oo indhahooda hadda kala kaceen oo wax walba u jeedaan, waxna lagu degi karin. Soomaali isdagaalsanna ma jirto. Saa arkaysiin dad siyaasiyiina oo dan isku haysta waa laga yaabaa, laakiin shacab isdagaalsan oo isjarjara ma jiro. Shacabku isla wada degaya waana isla joogaan. Waxaa aaminsanahay gobol kastoo Soomaaliyeed in ay ka dhici karto, laakiin qofii codkaas ka dhici karo, laakiin siyaasi kale hortaagan. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta dantooda keliya u taagan ha ka dhex baxaan. Shacabku waxay rabaan codkooda inay ku cilbaxaan, kooda inay ku cilbaxaan, wax walba wixii hore wax ka fiicanna inay tijaabiyaan. Waxaan arkayaa in hadda dowlad meesha ugu fiican aan hadda haysano intaas soo aragnay oo soo marnay, hadda intaa jirnay midii ugu fiicneedaan joognaa. Alxamdulillah shukri, nabad baa haysanaa, codkeenaan ku cilbaxaynaa. Marka haddiiba shacabkii loo soo celshay, yaryarkii dhalinyarada yarkaa codkoodii loo soo celshay inay ku cilbaxaan, wax waaweyn kuga hor imaan karaan aniga ma fahansin meel taal. Waxaan leeyahay horaha loo socdo, maanta haysanaa jaanis.
Waa mahadsanta. Horaa waa cun karta, horaa loo socdo, loo joojin maayo sooma howsha adugu Falastiinay.
Maya, ma loo joojin maayo ma aha, laakiin waxaan leeyahay ma taqaannaa wax walaal hadda kadib lagu noqdaaba inay saharinaan kuu sheegayaa, waayo Soomaalidan meel kastoo joogto way isla fahmaysaa, laakiin siyaasiyiinta la leeyahay ayaa kala hortaagan dadka, ma fahamtay? Way isfahmayaan laakiin lagala dhex baalay. Waa arkaysa shalay Puntland waxay tiri niiradii ma qaadan karno, haddana ma qaadan kartiin le, haddana shacabki waa arkaysa inay dhahayeen annaga niiradii waa haysanaa waana qaadanayna danteena ku xiran. Marka waxaan leeyahay shacabku waa isku wada dan ee siyaasiyiinta dantooda wataa shacabkaa ka dhex baxaan, hadday is rabaan ha israadsadaan. Hoteelada waa la iskula qaxweeyaa, guryahana waa lagu kala caroodaa. Anu waxaas ma aqaano.
Waa saaxiibo, waa mahadsanta.